Taarigada noocaasa waxaa la geliyay labada kursi dhexdeeda, lama dilaacin, gaari laguma xirin. Adduunka meelay ka jirta male gaari inta dekad ka soo degay misna lagula dhaqmaayo in la geliyo. War muusan dal dhex marayn. War maxaragaa maxaa ma gaariga bilaa taariga maxaragaa laga dhiganaya? War wallaahi baanan qofna ka yeelin. Qof walba gaarigiisa iyo taarigiisa karnaa, dad iyo dunyaba annaga mas'uulka ah, una taagan una taagnaanayna. Haddaan qabanno gaari dambe kursiga dhexdiisa taariga ku jidhana, tilaabo cad oo aan baryahayn baan ka qaadayna. Qof aan ku daynayna male. Qofkii isku daya inuu taariga dambe kursiga dhexdiisa u geliyo oo gaariga loogu talagalay inuu kursiga dhexdiisa geliyo, waan qabanaynaa, ciqaabta uu leeyahay wuuna maraya. Halkan waxaan kala hadlayaa gaadiidleyda gobolka Mudug dekadda wax kala soo degta, wata baabuurta kala soo degaya nooc walba leh, ama barabox ha noqoto ama baabuur kaleba ha noqote, oo caadaystay ama dhaqan ka dhigtay inay gaariga taarigada laga soo siiyey dekadda laga soo siiyey kula dhaqmahaya bulshada inay labada kursi dhexdooda ay geliyaan. Taarigada noocaasa waxaa la geliyay labada kursi dhexdeeda, lama dilaacin, gaari laguma xirin. Adduunka meelay ka jirta male gaari inta dekad ka soo degay misna lagula dhaqmayo in la geliyo baashii, in la geliyo taarigadii, in la geliyo labada kursi dhexdeeda. Wax gadmahayo maahan, wax bilaadannimaa maahan, wax shaqaa maahan. Tan waa ka digaynaa. Waxaan oga digaynaa dadka walaalahayaga ee rabaa inuu Hobyo ilaa Gaalkacyo bilaa taarigala'aan ku soo maro. Ma suurtogalayso, wax suurtogalayana maahan. Dagaal baana ka qabnaa. Qof aan ku daynayna male. Qofkii isku daya inuu taariga dambe kursiga dhexdiisa u geliyo oo gaariga loogu talagalay inuu kursiga dhexdiisa geliyo, waan qabanaynaa, ciqaabta uu leeyahay wuuna maraya. Qof lagu cafinayaana ma jiro. Wixii la soo maray oo hadda laga yimidna dabageli mayno. Waxaa hadda taagan waxaan ka rabnaa qof walba gaarigiisa inaan ka helno taarigadii. Qofka aan taariga ka weyno ee gaarigiisa uusan taariga lahayn, uusan taariga Galmudug ku xirnayn, tallaabaan ka qaadayna. Cid aan ku cafinayno dambe ma leh. Walaalnimo dambe iyo weji dambe qof dambe lagu sii daynayaa ma jirto. Wixii aad soo marteen iyo waxaas la soo marneen waa isla ogna. Dadku dawlad ma lahayn, muddo badan buu dawlad la'aan ahaa, laakiin maanta oo aan dawlad haysanno, qof aan ka yeelayno taarigo aan gaariga uu iska leeyahay labada kursi dhexdeedaan gelinayaa, waan ku soconayaa, dad iyo duunyo waa dhex maraya, wallaahi ma jirtaan, mana ka yeelayno. Waana la dhaqmaynaa, siduu u shaqaystaan ula shaqaynaynaa. Qofkii wanaag ku shaqeeya ee gaarigiisa muujiya quruxdiisa iyo wanaaggiisa iyo dukumiintiga loogu talagalay inuu ku watana, waa ku ixtiraamaynaa. Qofkii dukumiintigiisa qabyo ka dhiga ama kursiga dhexdiisa geliya, waxaan annaguna tusaynaa waxuu naga doonayo. Beensalku waa sha'ni gooniya, wax walba wacyi bay leeyihiin. Wacyiga hadda tahay hadda maba hayna, waxaan ahaynba gaarigii dukumiintiga la siiyaa dukumiintiga laba kursi dhexdeeda gelinaya. Waxaa hadda aan sheegno ma naqaano.
Amni darrada aad ka caawinaysaan oo inay ka qayb qaadanayso, soo bensalka laftiisa kama qayb qaadanayo?
Maya, wuu ka qayb qaadanaya, laakiin waxba waxbay ka daran yihiin. Waxaa hadda daran oo aan la yaabanahay oo caqligeenna qaadanaya waa gaariga taarigadiisa labada kursi dhexdeeda la gelinayo. War gaarigan muxuu yahay? War gaarigan dad muusan dhex marayn? War muusan dal dhex marayn? War maxaragaa maxaa ma gaariga bilaa taariga maxaragaa laga dhiganaya? War wallaahi baanan qofna ka yeelin. Qof walba gaarigiisa iyo taarigiisa karnaa, dad iyo dunyaba annaga mas'uulka ah, una taagan una taagnaanayna. Haddaan qabanno gaari dambe kursiga dhexdiisa taariga ku jidhana, tilaabo cad oo aan baryahayn baan ka qaadayna.